Waa su'aalo meesha yaalla. Horta yaa fanka ku soo horreeyey? Bal aan caawa isweydiinay, Anshax iyo Omar.
May maqlaysaa?
Keebaa fanka ku soo horreeyey?
Horta dhegeysta, ma iga haysaan horta aniga?
Anshaxow balyara.
Hadalkaaga markaad dhammaysatid baan hadlayaa.
Waa laba haa pointi mid saddexaad ma ku darsanaysaa?
Anigu ma raba inaan dhahdaan wuu naga heesaa. Nin kasta qolkiisa soo uma fura. Ma qolkaygaad joogtaan? Ma cid baa cid abiyuusaysa? Hadalkaaga markaad dhammaysatid baan hadlayaa. Dhammayso.
Haye, okay.
Anaa hadhay, looma hadlay, anaa hadalka waan dhamaystaniyo, shuruudahaygu waa kuwaas.
Waxaad tiri inaan fanka kaaga soo horreeyey baad qiraysaa. Kow, inaan
Oo respect kugu leeyahay, haa.
Respect kugu leeyahay, macalinkaygii tahaad qiraysaa baad tiri. Okay, waxaa intaas okay, intaas waxaa lagu qiraa, fiiri, intaas waxaa lagu qiraa waxqabadkeedaa lagu qiraa.
Yes, macallinkaagii inaan ahay.
Aniga ma macallin baad ii noqotay? Weligaa baad hees ii samaysay? Weligaa ayaa allaha la
Fan baan kaaga lajansanahay maye.
Waryaa.
May hadalka iska kala hela.
Taasi macallin laguma noqday, maqal, may maqlaysaa?
Aniga sidee macallin iigu noqotay? Ii sheeg.
Aan kugu aan okay, aan ku jawaabo.
Fanka 7 sano eeg, 7 sano oo aad iiga soo horreysay hashtag baad waday, krishboy baad ka ahayd fanka, Xidigaha Geeskaad hashtag waday.
Ha caytamin, eeg, ha caytamin. Xidigaha Geesku kuwii Soomaali gilgilay bay ahaayeen, saaxiib.
Maaha, cay maaha. I have a proof.
Taariikh bay maanta Soomaali kaga jiraan.
Cay maaha, I have a proof.
Dhegeyso waryaa.
Markii dambe oo aad suuqdo wareegtayna waxay kuu dhigeen laba heesood ku qaraxday.
Fanaanka xaqiiqda ana dhegeyso, fanaanka runta ana.
Aniga laakiin fanka anaa isu soo geliyey.
May maqlaysa waryaa?
Anaa waxayga samaystay fuundiyahu fuundiga kabaha.
Horta dhegeyso.
I made myself million views waraa.
Hadalka isa siiya, hadalka Anshax Omarow.
Waad edab daran tahay waryaa, fanaankaa weyn baa kula hadlaya, aamus. Stupid baad tahay, aamu waryaa, dhegeyso, muud gal.
Omarow, hadalka isa siiya adiga Anshax.
Markaan anu kula hadlayo adigu waa inaad muud gasho waryaa. Lambar two tuuga qaado because one speak. Waryaa, Xidigaha Geesku dhagaha Soomaali bay gelgeleen. Anna waxaan ahaa xidig ka midaan ahaa, xidig soo maray baan ahaa. Fanaanka runta ah waqtiga hore uma saaciido. That waa really baa la yaqaanaa, ama dhibaato aan soo mara ama yaan soo marin, ma garata? Laakiin fanka Soomaaliyeed baan wax ku soo biiriyey. Adiga kaaga sheekayn maayo, Soomaalida taas waxa weeye hayse, ma fahanta? Markaad ii ogolaato inaan horta fan kaaga soo horreeyo, respect kugu leeyahay, yes, kow. Markaad ii ogolaato inaan fan kaaga lejansanahay, kaaga khibrad badanahay, laba. Markaas labada aad ii ogolaato, waxaan kuu qirayaa hogaamiye xataa adii noqon inaan ku qaadanayo, yes, because da kuma xidhna fan. Waxa weeye in looga soo kala horreeyo hogaamiyenimada kuma xidhna, waxay ku xidhan tahay qofka dhaqankiisa. Laakiin dhaqanka qofka haddayna ku sawirnayn inuu ixtiraamo ciddii ka horreysay, war mid baana ku aqoonsanaanayn.
Car aan fanaaniinta idabtale ku dhigo, Khaalid Kaamil iyo Nimcaan iyo car aan idab darro la doonto, car wir lama doonanayo. Dayaxdal Nushay ku leeyihin. Dayaxdal Nush muxuu meesha ku hayaa? Muxuu ku hayaa meesha Dayaxdal Nush? Aamina Sweetie, soo dhawow lajabadeenna. Fanaaniintii baan jafayay, Aaminayo, raalli haweenaa. Fanaaniintaan jafayay, idab baa u yeelay. Haddaanan iska waabin oo aanan idab iskaga yeelin, Aaminayo, adduun iyo aakhiraba way qarribayaan. Nafti alla lahayd bay ii keeneen. Xil meel iska yaallay oo cidlo ahaa oo aan cid bini aadana oo ka hadlaysa iyo cid haysata jirin, oo waa hogaamiyaha fanka iyo sugaanta social media. Maxay ka dhimaysaa? Qaylay af ku shubteen, see u noqon karaa? Dad baa waxay igu soo akhriyeen Omar meeshaan xoogaa yaroo lacag ka sameeyaa, kaalaya soo carara. Oo Saalax Sanaag, Saalax Sanaag, Saalax Sanaag waa fanaan idab leh oo akhlaaq leh. Car aan wax ka sheego, car. Saalax Sanaag, Khaalid Kaamil, fanaaniinta idabta leh xilkayga iguma haystaan, way ii qirsan yihiin. Fanaan walaalkoodu ka weyn ixtiraam bay ii wada hayaan. Waxaan yararkaa weeye canaasiirta waxaa laga kari lahaa idab yeesho. Xariir oo hadlaya ma aragtaan? Suldaan oo hadlaya ma aragtaan? Idab bay wada leeyihiin fanaaniinta, akhlaaq bay wada leeyihiin, wada shaqayn baa naga wada dhaxaysa. Nimcaan oo hadlaya ma aragtaan? Idab iyo akhlaaq. Ilka Casoo igu dhegaya ma aragtaan? Waay aniga fanaaniintan yararkaa ee idabdarrada iyo dhuqdhuqdhuqda iila soo doonteen. Aniga iima socdaan, TikTokay u socdaan. Meeqaabay kusoo galaan bay laayihiin TikTok. Laakiin aniga ha yimaadaan, ha yidhaahdaan hogaamiye xagee wax ka bilownaa, ha yidhaahdaan hogaamiye xagee wax ku jiraan. TikTok gabdho badan oo lacag haystaa jooga oo raba in loo heeso, oo nadaam baa jira. Waxbaa isugu xirxiri lahaa tuubooyin casiir baan ka waraabin lahaa. Laakiin hadda tuubooyinka casiirka aan idinka waraabin lahaa jay baa idiin soo darayaa, jay, tuubooyin jay ah, jay baa cabaysaan. Sacuudi Carabiya markii Yaman ay isku awaasho Tuubada casiirka intay ka jartay jay u dartaa jay. Hadda jay baa idiin wada raacinaya. Intahay isagoo la soo fadhiista. Fanaaniintu waa kala jilicsan yihiin, fanaaniintu waa kala adkaysi badan yihiin. Qamar Suugaanigaas hadday hadal noqoto waa ciidagala, waa hadli karaa, waa balaayo. Hadalku waa u fadhiyaa, laakiin waa waalan yahay. Waagii Nairobi sidii loo qanjaruuftayba waa qac, wuxuu qaranayana male. Fanaan kasta markii wax yara qanjaruufaha lagu dhigo wuxuu qaranaya male. Hadda waxaan rabaa inaan ka daba taga nin la yidhaahdo Khadarkeyow, xaaladiisa soo ogaado. Anigu dantoodan ka shaqaynayaa, anigu fanaaniinta dantoodaan ka shaqaynayaa. Kii isku buuqaan ka daba tegayaa, kii xaalad, kii fuusta lagu soo riixaan fuustada ka dhigayaa. Ayagoo laakiin aniga ila shaqayn mayaan, anigay lugahay wada dhigan yihiin, anigii bay lugahay wada dhigan yihiin. Maxaa yaa igu soo riixayniyo? War meeshaan waxaa ma yaallaan TikTok, horta iska taga. Heesihiinni, aroosyadiinni, wixiinni xeebtayda ha igu soo kubaaraynina. Nimcaankaasaa rabay asna inuu meesha ciyaar ciyaar kusoo galay iyo Got Talent iyo inuu fanaaniin dadka. No, ma soconayso. Fanaan aan aniga soo marin meeshaan kama qadaynayo, mana soo gelayo. Ogolaada hogaamiyaha fanka, mid mid baa usoo gelaysaan. Dagaalka meel walbaa la iga soo qaaday, heesaha fanka waa laga saaray, YouTube-ka laga saaray. Hadda Omaar qoro waxaa ii soo baxaysa afar xabo qalalan. Miday Liibaan Jaacdhaaro inkaar qaba, inkaar oo iimaan kala, iimaanka Alle kaa qaad, iimaanka Alle kaa qaad. Dhowr heesooda anigu duubtayba hadda iigu soo haray meesha. Maxaa hadda dadkan haddii la yidhahdo proofkeen, proofkeen, hadda maxaa hadda dadkii la soo hornimaanaa? Iimaanka Alle kaa qaad, iimaanka Alle kaa qaad. Kaasuu midada kale mar walba anigu midada kale fanaaniintan xunka hadda aniga lugaha igu dhegan. Anigu mar walba waxaan keenaa hees challenge leh oo dadka viral ka dhex noqotaan keenaa.
Bacterial We always recommend Crest Gum toothpaste to our patients.
Mucjisaa ma keeni kartaa?
Its unique antibacterial fluoride works below the gum line
Anigu topic baan keenaa, topic baan la imaadaa.
Now your gums are healthy.
Duco ahaali bay qabta.
Thanks.
Laxankaan bil si fiican dhegeysta, qaybeeya anaa.
This is from Mount Beats.
I am the best. Laxankaan aniga waa la dejiyey. Qowlkeeda waan u bogaa, u bogaa, u bogaa, u bogaa, qowlkeeda waan u bogaa. Markaasaa khadkiiba laga baxay. Kalgacaylka way qortaa, qisaca hashan way dhigta. Haye, qacdan arkaan farax, qacdan arkaan farax, qowlkeeda waan u bogaa, u bogaa, u bogaa, u bogaa, qowlkeeda waan u bogaa, kalgacaylka way qortaa, qisaca hashan way dhigtaa. Dhegeysta laxanka qaybta labaad oo heesta dhextaalka weli lama gaarin. Qaybta dhexe na dhegeysta, waa laxan kale oo gooniya, waa Soomaaliya ha noolaato caadiya. Qornaanta waa haldhaa, waa Quraysh dadow yartaa, quruxdeedu way jirtaa, qofnimaa u dheerinta. Qorqornaanta waa haldhaa, waa Quraysh dadow yartaa, quruxdeedu way jirtaa, qofnimaa u dheerinta. Isagii baa kala bedelan. Markii hore muxuu ahaa? Qorqornaanta waa haldhaa, waa Quraysh dadow yartaa, quruxdeedu way jirtaa, qofnimaa u dheerinta. Markaas haddana la bedelay: qorqornaanta waa haldhaa, waa Quraysh yartaa. Wixii oo dhan haddana markii la isugu soo wadagayay baa waxaa la gelaya waxa la yidhaahdo half town. Duca waalid bay qabtaa, qabtaa, duca waalid bay qabtaa, qalbi daacaday qabtaa, qof arantay rabtaa, qof ilaashaday rabtaa, ayaheeda ruux garano qiimaynayay rabtaa. Qabtaa, duca waalid bay qabtaa, qabtaa, duca waalid bay qabtaa. Haye, toddoba laxan baa heeskaa saaran, toddobo qaybood baa laxankeedu heestaa u kala dhaca, waana hal hees. Challengegeedana way wadataa. Ummaddii Ilaahay o dhan, gabdhihii o dhan duco waalid bay qabtaa, qabtaa bay ku waasheen.
If I wana inaan
Maankay ruuxdaa ruclaynayo, ruuxdaa tabto waan raagsadee, ii raadiya, yarta raadiya. Maankay ruuxdaa ruclaynayo, ruuxdaa tabto waan raagsadee, ii raadiya, yarta raadiya.
Yaa sameeyey?
Maanku rabee raadi jiray, radkeediiba racdada saqdhexe ku rafaadubtee, ila raadiya, waryarta raadiya, hoy hoy hoy, yarta raadiya.
Yaa sameeyey laxanka? Ma ayeydin baa samaysay? Who make this melody? I am the best. Hal dhihi kara intuu halkaa soo fadhiista "I am the best" ma jiro. Laxamadaydu markaan qof laxan u sameeyo adduunkay qabsadaan, brother. Ku raaxaysta.
Yartumaan ku rabee raadin jiray, radkeediiba racdada saqdhexe ku rafaad mutee, ila raadiya, waryarta raadiya, waryarta raadiya.
I am the one who bring the idea.
Ma Rumaysan karayo ralli ayaa ka soonto.
Yarta raadiya. Suldaan Seeraar oo markaas qaaday Xamar Bila oo ay u kala kici rabto in si fiican ugu kala kicin oo Cabdi Iley wadankii lagala wareego oo soo cararaya Hargeysa soo gelaya, Facebookayga iyadoo ku qoran soo wacay in adeero heeska isii horaan ka siiyey. Fanaaniinta weliba waxaan ahay gacanta furan. Fanka jooji maxay tahay? Ma ahan fan. I am the best ma ahan fan. Way ka xishoodaan Soomaalidu "I am the best" halkaas soo fadhiistaan inay yidhaahdaan, laakiin an waan dhihi karaa waxaan ahay hogaamiyaha fanka iyo suugaanta. Haddaad diidaan soo maaha, haddaad diidaan khasab baa idinku maamulay xoog.
Cilmiga odolbay rabtay, ila raadiya.
Yaa waxaan idiin samaynaya haddaad aniga i diidaan?
Raasiya qoraxay iyo roobkii helay armay ramaskaa dayra.
Mideeda kale, ilma adeeryaalo, Ilahay baa inagu dhaariyey, awooddeyda waa laydinka qariyey. Waxaygoo dhan inta la qariyey oo fanaaniinta laxan baan u wada sameeyaa, laxan baan u sameeya, awooddeyda dhan inta la qariyey, heesahayga laga guray, anoo dhan baa xaalka in la iwiiqoo dhulka la dhigo ma doonayo. Dee anna in la dhigo ma yeelayo. Qamar waa fanaan, waa laxamiiste isku toosan, car aan diido, laakiin idab ha yeesho. Waxa la isku haysta waa idabta, idabta weeye, idaabta. Waxa la isku haysta fanka keliya maaha, waa idabta, idabta la isku haystaa. Haye, laxan aad ku faantaan oo adduunkao dhan gilgilay keena, waa kana.
Raaxada la daa.
Car aan fanaaniinta idabta le ku dhigo, Khaalid Kaamil iyo Nimcaan iyo car aan idab darro la doonto, car wir lama doonanayo. Dayaxdal Nushay ku leeyihin. Dayaxdal Nush muxuu meesha ku hayaa? Muxuu ku hayaa meesha Dayaxdal Nush? Aamina Sweetie, soo dhawow lajabadeenna. Fanaaniintii baan jafayay, Aaminayo raalli ahow inaa fanaaniintaan jafayay. Idab baa u yeelaya haddaanan iska waabin oo aanan idab iskaga yeelin. Aaminayo, adduun iyo aakhiraba way qarribayaan. Nafti alalahayd bay ii keeneen xil meel iska yaallay oo cidlo ahaa oo aan cid bini aadana oo ka hadlaysa iyo cid haysata jirin, oo waa hogaamiyaha fanka iyo suugaanta social media. Maxay ka dhimaysaa? Qaylay afku shubteen, see u noqon karaa? Dad baa waxay ugu soo akhriyeen Omar meeshaan xoogaa yaroo lacag ka sameeya, kaalaya soo carara. Saalax Sanaag, Saalax Sanaag, Saalax Sanaag waa fanaan idab leh oo akhlaaq leh. Car aan wax ka sheego, car. Saalax Sanaag, Khaalid Kaamil, fanaaniinta idabta leh xilkayga iguma haystaan, way ii qirsan yihiin. Fanaan walaalkoodu ka weyn ixtiraam bay ii wada hayaan. Waxaan yararkaa weeye canaasiirta waxaa laga kari lahaa idab yeesho. Xariir oo hadlaya ma aragtaan? Suldaan oo hadlaya ma aragtaan? Idab bay wada leeyihiin fanaaniinta, akhlaaq bay wada leeyihiin, wada shaqayn baa naga wada dhaxaysa. Nimcaan oo hadlaya ma aragtaan?
Idab iyo akhlaaq ilka casoo igu dhegaya ma aragtaan? Waay aniga fanaaniintan yararkaa ee idabdarrada iyo dhuqdhuqdhuqda iila soo doonteen. Aniga iima socdaan, TikTokay u socdaan. Meeqaabay kusoo galaan bay laayihiin TikTok. Laakiin aniga ha yimaadaan, ha yidhaahdaan, "Hogaamiye, xagee wax ka bilownaa?" Ha yidhahdaan, "Hogaamiye, xagee wax ku jiraan?" TikTok gabdho badan oo lacag haystaa jooga oo raba in loo heeso. Nadaam baa jira, waxbaa isugu xirxiri lahaa, tuubooyin casiir baan ka waraabin lahaa. Laakiin hadda tuubooyinka casiirka aan idinka waraabin lahaa, jay baa idiin soo darayaa. Jay, tuubooyin jay ah, jay baa cabaysaan. Sacuudi Carabiya markii Yaman isku awaasho, tuubada casiirka intay ka jartay jay u dartaa jay. Hadda jay baa idiin wada raacinaya.
Raaxada ladaa.
Yaa waxaan sameeyey heesta yarta raadiya, yaa la xameeyey waryaaya?
Ma rumaysan karayo ralliyayaara ka soonto rogihii cilmiga.
Awdal bay rabtee
ila raadiya raasiya qorax.
Waryarta raadiya. Waxay nagu qaadataa laxankeedu 30 minute inaan samayno, 30 minute inaan laxanka saaro. Awoodeyda Ilaahay ka qariyo waryaaya. Maxaa le heesahaanu laxamaynay oo weliba aanu samaynay, awoodeyda Ilaahay idinka qariyey. Fanaaniinta Tanzaniyaanka yaa koobiyeeya heeskayga? Maasha Allah, Tanzaniyaan yaa koobiyeeyey? Tanzaniyaan baa soo sameeyey xataa. Yaa laxankaan sameeyey? Mi ay dhegeysta. Waa faan bay ku leeyihin. Maxaa faan?
Muxubiyo kalgacal la miiri karin igu miistaye una maasha Allah muxubiyo kalgacal.
Been bay idiin sheegeen. Waxay idinku dhaheen Oomaar hal hees buu nagula dhuuqo. Waxaan maxay yihiin? Waxaan heese maha miya?
Miiri karin igu miistaye una maasha Allah, una maasha Allah.
I am the best.
Mar haddaan ku helay waa matahaaranahay mahadeeba weeye yakhi maasha Allah macan maasha Allah.
Xagee jira Qamar Suugaani 2017 iyo 2018 markii ummadoo dhan ay huna maansha Allah ku haysay?
Mar haddaan ku helay oo matahaaranahay mahadeeba weeye yakhi maasha Allah una maasha Allah.
Dadka qalbiyadooda waxaan ku beernaa wanaag, waxaan ku heesaynaa xataa dhegeyso maasha Allah iyo insha Allah.
Kala maarmi mayne insha Allah, kala maqnaanba mayne insha Allah, kala maarmi mayne insha Allah, kala maqnaanba mayne insha Allah. Wadandeydii ay maca midabsane midnimada adkee.
Haye haye, okay. When it comes to rap, ciyaalka yararka inay raabka iyo waxa igu soo jeestaan baan diiday. When it comes to rap, waxaan ahay ninka raabka heesta ugu laxanka adag sameeyey baana. Ma aaminaysaan? Ninka waxaan ahay sameeyey raab weligood iyo allahood aysan Soomaali ku fikirin. Haye, bini aadamka limtooda waa loo qiraa.
Get long, strong hair without spending $60. Pantene Infinite Lengths with biotin and collagen.
Waryaha dee ma Ilaahay ka baqdaan? This is chalk bay ku leeyihiin. How is chalk? Yaa rhymeka intaa laga isku xijin karaa? U yeera wax allaaliya wixii raab waddanka jooga u yeera, maca Tupac dib ugu yeera. Wax rhymeka intaa la eg saa u samayn karaa oo fiilada wareejin kara ma jiraan? Raabkana anaa ka dhigay casri. Haddaan idinla soo gala raabkana, Ilaahayaa buu idii keenayaa, istuudiyihiinaad raranaysaan. Xin iyo xaasi dad xumaanta ku xamaasha oo xurmaynta ka xumaada, xaqdhowr beela yaa xushmeeya, xeqdi beena dad ku xiiqa, dembi xoog la xoogsanaya xabaashooda yaa.
Maaxdiisa ma duran kadhaa, maamahya ma heli kadhaa, masarbeebi kadhaa, maysaafi kadhaa, hadalkan ma kadhaa, uma dhihi kadhaa, mise waad ka dhacdood iska dhaafi kadhaa. Ma jidhiyo wajidhaa waisku qaban jidheen, hadalaan jirin baad meesha keeni jidheen, laba isjecel baad kala jeedin jidheen, khudbad
Konganiiska heesta ila qaadaya, Ilaahay yaa buu keeno.
Watalala, tunaendelea, tunavumilia. Cheza kaka, aha, yeah. Cheza dada, aha, ah. Ya kesho Mungu anayajua, yo.
Qamarow iyo Anshaxow, ka xishooda hogaamiyaha. Waxaan ahay abwaan maalooto. Qamarow, waad arkaysi gabayga aan soo dhigay. Cabdiqays baan la dhihi jiray, baan dhaxal ka haystaaye la dhihi jiray adoo leh. I am full abwaan. Halkaasaan gobolka fuul ku samayn karaa kasaad Ilaahay yaab kuu keenaya. Okay, waxaan ahay abwaan, waxaan ahay fanaan, waxaan ahay laxamiiste. Soomaalida, gaalada waxay tirahdaa song singer and song writer bay tirahdaa. Layma qora heesaha, anaa qora, anaana la xameeya. Muusiga anaa dalbada la tumayo. Din dirin din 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 din. Wiilka dalbaday waa aniga. Waryaa, waan gabyaa, waxaan ahay abwaan heesaha sameeya, waxaan ahay mualif, director filimaanta iyo adduunka iyo sida wax laisugu qoofala yaqaan, waxaan ahay comedian, waxaan ahay tiktoker 150 qof oo isku dhex jirtaan ahay. Waryaa, waxaan ahay samafale sadaqooyinka aruuriya, waxaan ahay nin dadka wanaagooda ka shekeeya. Barnaamijka la yihahdo waxaa ii furan la yidhaahdo Sahankii Guusha, waxaa ii furan barnaamij la yidhaahdo Nafis. Halkan waxaan isugu keenaa dadka Soomaaliyeed, shactiray ka dhargaan habeenkii, saas kafe inta usoo qaataan misaas. Maxaa halkaa inta soo fariistaan hal qof lama hadli kartaan? Waay aniga aad lugaha igu dhegantihiin oo hogaamiyaha fanka iyo suugaanta iyo igu haysataan oo idab yeelan laadihiin oo systemka nafahansi ii dhihi weydeen aniga?
Ukivaa mzuri wanasema, ah. Ukitembea wanasema, ukiuza nyumba wanasema, na ukilala nje wanasema, kila kitu wanasema, watu wanasema sema sema wanasema.
Xilli xasidad xumaata ku xumaata oo xurmaynta ka xumaada, xaq dhowr beela yaa xushmeeya, xaqi beena dadku xiiqa dambi xog le xogsanaya, xabaashooda yaa ku xoora. Kii xunkaaya xasidka xaw yiri, xamxam baan maqlayay xaajuro, xanta waan ka maqnaaya xay tiri, wuu xumaan jecel yahay xaw qaban, xaaladii gudubtay xaw tari. Kii xunkaaya xasidka xaw yiri, xamxam baan.
Hadday rap timaado, istaaggaan idinka ridayaa. Waa kana, dhegeysta. Oomaar waa idinka qaliyey because of ma doonayo inaan dad badan suuqa ka xiro. Meel walba haddaad gasho waa wareer moogti inaan
Where regular brushes miss, Oral-B Electric
Hadday rap noqoto, aakhiraan idiin dirayaa.
hits for 100% cleaner teeth.
Hadday fan noqoto, aakhiraan idiin dirayaa. Hadday laxan noqoto, aakhiraan idiin dirayaa.
New low sugar Mini Wheats with only 5 grams of sugar. Mini Wheats low sugar. Taste them today.
Bal rapkana dhegeysta. Saama u tururixin kartaan?
It's OC Music.
Ingiriis iyo Soomaaliba.
Ina Jaamac kuukay kii jira magacii jira wuxuu yidhi: janna gale midka kula jira, markuu kula jooga marna kaa jira, markay wada joogaan kuwa jecel jabkaagana ku jarjara iska jir.
Ma ka daayaa? Ma ka daayaa? Ma ka daayaa ciyaalka yararka?
Magacii jira ina jira wuxuu yidhi: janna gale nacab u jabin. Waxaan idhi jaalayaal, ina jira iyo kii jare, nin daaweyn jirayoo soo daalay, waayo arag diran oo soo deegay, lacag dooro ah oo dantu ciishay, show daciif ruux ahi ma dareemo noloshu. Ruuxay dabtoo daandaamay, ruux daryeelu bukoo soo dayoobay, dadka qaar ma fahmaan dakharkiisa. Doqon hiilma galee dirac waayey, dadaal xuma keentee dabaysha cawee, waa ka degay doontii socodiisii. Doqon hilma galee dirac waayey, dadaal xuma keentee dabaysha cawee, waa ka degay doontii socodiisii. Waryaarahe, waan yaabee, mayla yaabteen? Waxbaan arkee, mayla aragteen? War baan maqlee, miyaad maqasheen? Weligiin tanoo kale miyaad aragteen? Qofa deeq la rabto aan dulqaadan, dawa aad u wadoo dhakhtar diidan, dacadaadu tahoo dadka ku neceb, iska daadanisow ma tiraahdo? Waryaarahe, waan yaabee, mayla yaabteen? Waxbaan arkeen, mayla aragteen? War baan maqlee, miyaad maqasheen? Weligiin tanoo kale miyaad aragteen? Anigoo kale iska kay dhigayaan, intaa faji bay ii dhigayaan, meelaan habeen maray miyay maalin marayaan? Waryaa dhaashane ina dhoohane tan.
Anaa dhigay oo dhagax dhigay cana geeldhamay haysdhoohina isdhaafin dhawaqyada ku dhacaya dhagaha gadhugu yeelo dhama fiirso dhig. They always talk shit, they always talk shit, but they can't do shit, but they can't do shit. All they do is shit, all they do is shit, shit fawqa shit, shit fawqa shit. Why you always talk shit, you always talk shit, but can't do shit, but can't do shit. You full of shit, shit fawqa shit. Ka daaya. Ka daaya. Seeta. Fiicanta. Dhagoolladaan la sheekaysanaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhagoolada baan la sheekaysanaa. Fanaan halkan intuu soo fariista dhagoolada la sheekaysan karaa jira oo dhagooladu saaxiib leeyihiin. Iska daa dadkii dhagaha qabeen. Dhagooladu ninay saaxiib leeyihiin miyaa jira? Halka inta soo fariisataan dadka entertainment ma u samayn kartaan Soomaalida? Maya. Halka inta soo fariisataan sadaqa ma u aruuri kartaan dadka walaalihiin oo gaajaysan? Waa maya. Halka inta soo fariisataan dadka qalbigooda wanaag ma ku beeri kartaan? Waa ka hadda dhagoolkaas waa saaxiibkay. Meel loo tuu yimid isagoo jiq ku tahay $500 baan dadka uga qaada. Ilaa dhagooladii baan ka war haynaa. Ma dhagoolada xataa ka war haysaan idinku? Waryaa warkaysi taleefanka ilaa lambarkaygu hayaa. Maxay soo dirtay? Maxay soo dirtay? Maxay soo dirtay? Okay. Allah xakiimkiya. Fadarada kale aan arko. Si kale soo raadsanayaan. Nacab iyo maxaad oogu xadaan nafasha naftay muddo naawilaysay naar maxaad ugu shidaan? Waryaaya. Ilaa dhagoolada saaxiib ma la noqon kartaan waryaaya? Halka inta soo fariisataan ilaa dhagoolada ma la saaxiibi kartaan? Waa kan hadda dhagoolkan waa saaxiibkay ilaahay. Haye warkaysi warkaysi fadhidaas waa maanta xaalka waa nabad. Sug sug sug. Dhagoolkaana maanta waxaa ila xamanaya laandheeraha. Kuwa xidhiidha kuwa xidhiidha heesa maaragtay. Heesa. Anshax anshax. Fuundi weeg. Fuundi weeg maaragtay. Heesa anshax. Sawirkiisa wax ku soo sug. Anshax mid lahaa. Ma fuundi weeg fanba loogu talagelin. Iyo aniga ilaahay baan kugu dharshay laandheeraysa fan. Maxaase kuula imaanayaan akhlaaqxumada? Ii kaadi, ii kaadi ku tusee, ii kaadi ku tusee ciyaalka yararkaa igu soo kala qabtay. Ma yaqaana xataa haddaan tuso. Aniga way garanayaa. Aniga heesahayga, heesahayga, heesahayga. Soo ma taqaanid? Gabar. Information balaaba maanta ii sheegaya. Ilaa dhagooladaa noo warramaa. Cid wax walbaa noo warramaa. Sanatarana la soo aadaysaa. Sug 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 anshaxa ku tusayaa sug. Anshax dhaama ku tusayaa sug. War ma haysid. Waxa igu soo kala qabtay haddaad ogaan lahayd. War waxbuu ii soo diray. Waa arkay. Waa arkay. Sug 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 sug. Waxbaan ku tusaya sug. Miday anshax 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 miday dhahan bay igu kala qabtay. Sug. Ku tusaya. Anshax see loo qori jiray horta?
Asxaabi, videoga gaarsiiya Cumar Comedian.
Kan.
Anama odhanayo sidiisii idaa la yidhaaho.
Waan ku garanaya saaxiibin badan baad iga qoslisay. Ta kale laba maanta tala adiga kula gudbo. Walaalkay ama fanaan saxa noqon waan ku caawiyo.
Kan ma taqaanaa? Weligaa ma aragta?
Ama raabar saxa noqon iyo tiimkaa Sharma Boy.
Kan weligaa ma aragta?
Raac oo Sharma Boy ha ku caawiyo.
Weligaa ma aragta? Anshax baa la dhahaa, anshax, anshax. Ma heesi karo si fiican, ma heesi karo, ma heesi karo. Anigu igu soo qabto halkaa ma kaga wadaa mise waa iska daayaa? Bud bud ma kula tuntaa mise waa daayaa? Bud ma kula tuntaa mise waa iska daayaa mise faraanka qaada? Eeg, bud ma kula tuntaa bud mise faraanka qaada waa daayaa? Mm. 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 Gabadhi haa, Rayaan Bajaaj, Rayaan Bajaaj, haa, halkaasay ku dhufteen, haa. Mm. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Dadkan anay iga masiirsan yihiin hogaamiyaha fanka iyo suugaantay ka masiirsan yihiin iyo khayrka iyo sadaqada iyo dhagoolada iyo waxaan la sheekaysanaya adduunkii waxaan isku dhex waday la yaabiin, waxaana barnaamijka la yaabiin. Hadday raab noqoto waa idin karbaashayaa, hadday hees noqoto waa idin karbaashayaa, hadday laxan noqoto waa idin karbaashayaa, hadday TikTok iyo jacayl iyo nihiiniin noqoto waa aragteen waxaa hadda TikToka jacayl haysta oo leh. I am the father of the love in TikTok. Maxaa rabtaan oo idiin qabtaa? Hadday wadaniyad noqoto iyo soomaalinimo, number one. Maxaa idiin qabtaa, walaalayaal? Waa heesnaa, ma macnaa waa heesnaa, maa macnaa waa heesnaa, fanaaniin baana maa macnaa. Fankaaga maxaa dadka uga faa'iidaysay oo ugu qabatay? Waa heesnaa. Okay, maxaa kugu sii dhex jira? Who the hell are you? Adigu shakhsiyadaadii meeday? Waa heesaa 12-ka. Aniga maanta waxaad rabtaan inaa igula tartantaan waa heesnaa. Halkaa ii dhiga heesaha. Maxaad dadka u qabateen? Shacabka maxaa u qabateen? Maxaad haysaan? TikTokaanaad rabtaan inaad kusoo dhex dhuumataan oo dhuumasho kusoo gashaane, what do you have? Wax aad ku faani kartaan oo dhihi kartaan ummadda Soomaaliyeed baa waxaan ku garab taagannahay ma haysaan. Dayax baa inta aniga habeen dhowta ii yimid, dagaalka ma fiicna, walaalaan nahaya. Marka adigu Farxiyo Kabayare la dagaalaysay, dagaalku waa fiicnaa miya? Markaad gabar la dagaalayso, la ficiltamaysa gabar fanaanada. Anoo weligay gabar fanaanada la dagaalaya may aragta waryaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan mayg idin qaato oo idin jafo, meeshaan inaydan sii joogin. Mid mid baad rabtaan meeshaan inaad dhuumasho kusoo gashaan, magacyo xarakiya kusoo gashaan. No, meeshaan haddaad soo gelaysaan waa inaad isoo martaan. Ceelkan TikTok baa la yidhaahdaa. Fanaaniinta inaa ka qadaysiiya. Fanaankan aniga isoo marinna ma qadaynayo, meeshaan kama qadaynayo. Isoo mara, xaadir isa soo xaadiriya. Weliba markii aad xataa gabar u heesaysaan TikTok ku jirta, waa inaad fasax iga soo qaadataan. Waa soo kaadshayaa dadkan la sii hadal. Mar hadduu sii jeesto, waa soo kaadshaya, waa soo kaadinaya. Dadka la sii hadal, dadka la sii hadal. Muxuu daartay? Maya.
Waa dhagooladii kaloo saaxiibadiisu tusayaa sida dhagooladii kaloo saaxiibadiisu.
Omar, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada.
Ninkan afdhagoolka anaa si fiican u aqaane, ma furan kara fiidiyooga, maxaa waxaa? Anaaba kuu fasiri lahaabe.
Yaa ka dhigay bahalkayga sidaan gastiga sidaan iima ahayn?
Omar, salaan sare walaal.
Waa kaa qaada.
Mudane Omar, salaan sare.
Waa kaa qaada.
Halo.
Salaamo walaal, may maqataa?
Waa ku maqla walaal si fiican.
Aa, soo dhowow.
U dhowahay inaadeer, aad iyo aad baa u dhowahay. Aad iyo aad.
Aa, kaamirada furo.
Wallahi de xogaa shaati baana qabay, waa seexday xogaa sariirtaan jiifaay.
Haye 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 haye.
Marka raganimo legend baa tahay, ragga iyo meel baad iska saartay barnaamij la soo abaabulay.
Inaga daa dadkaas masaakiintaayo.
Inaa adeer macaanayn hawshii waxay dheheen waa taadi adigu itiri marka waa kuu maqanahay, horta waa ku sugayey. Cimaamadkiina waxay dheheen 28 ma ka dhiganaysaa waxaa
Weydiiyo maxay tahay jalasigan, haytarnimadan, daciifnimadan waxaan ku jira uu ninkaa aan sahayno ula soo saftay? Waa qodob. Qodobka labaad aan rabay inaan weydiiyo, maxay jalas uga yihiin hogaamiyaha fanka iyo suugaanta social media? Ilaa anu ma dhihin kuwa banaanka jooga, ma dhihin moogta social media wixii soo galaa. Social mediahana waan sheegan karaa, xaq baan u leeyahay. Meeqa sanaan ku jiri Soomaaliya? Idinku cadaalad ma qaadaan miyaa? Garan cadaaladeed ma qaadaan miyaa? Meeshaan ma nin aniga iiga tugtugroon baa jira oo fanaana? Meeshaan aniga bulshadana dhib iyo dhaawac aan kula qaybsada, ma nin kula qaybsaday baa jira oo fanaana? Sadaqadaan dadka ugu aruuriyaa, ma nin ugu aruuriyaa jira? Ilaa dhagooladan la sheekaystaa, dadka xanuunsan baan la sheekaystaa. Gabar meel dhexdaasa Sucaad Jaamac liyadan la sheekaysanaya xanuunsanayd, waaba guursatay, way ka booday markaan la sheekaystay. Soomaaliya xaqiraadan goormee la iska daynaya la isxaqirayo? Ilaahay baa inagu dhaariyey. Mideeda kale, meesha subscribe saara, duulaan baa nala ku yahay. Subscribe saara, shaashadaana ii garaaca, 1 millionka gaarsiiya. Maxay tahay 293 ilmaha riyaala 1 millionka gaarsiiya. Qaran rogaa.
Awoowe, waa ku salaamay awoowe.
Isagoo kuu soo noqonaya qaran ragay.
Haye.
Haye, isugu abaa ii soo noqo, qaran ragay ii soo noqo abaayo. Naa Hudo Saalax.
War Omar Pastor.
Ii war.
Naadir macaan, warka isii.
Haye.
Alxamdulilah, barwaaqo.
Waa xabeebsatay, saa u qaylinaysa.
May, ma xabeebsanadaa xabeebsaday. Mawdaa xabeebsanaysa wadnaheedu saas kor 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 buu fiirinaya ummadda islaamka, wadnaheedu intuu caadi aniga kor buu fiirinaya.
Horta caata caatadaa walaalay dhib badanaa.
Ma xiiqa, haddana dhibaatada i haysato waxay tahay inaa luloodo hurdo i qabata maahane.
Qof caata oo aan dhib badnayn waa lalayahay.
Yaa.
Waxaan la ballansanahay laba nin baan la ballansanahay fanaaniina kowdhe.
Haye.
Waa Qamar Suugaani iyo Anshax.
Haye.
Miyay ku dhibaysaa haddaan soo qabto?
May.
Qof kale kugu soo qaban maayo. Hay, adiguna qof kale ha igu soo qaban.
Ree magaal baa noqotay haddeeraa, maskaxda welioo caqli socdaa noqotay haddeere.
Weligayba waa ahaa ee dadkan.
Wadaada ahayna naga amuteeda kale inaadeer su-aal baa ku weydiinayaaye.
Hay weydiin su-aal dhiiqaa.
Maya, ree Mudug baa su-aal kaa weydiinayaa de.
Wallaahi fuustooyin badan baa igu riixriixsan, hudaay ifahan, fuusto kale ha igu riixin, ha ii badan, fuusto kale ha ii badan. Haddaadna adeertay tahay oo naag majeerteer oo siwaaqroona oo dhashii laandheeraha haydeed kalluunka keliya cuni jirtay tahay, aniga qofna maanta ha ii ballamin. Fuustooyinka ugu badan wallaahi waa xamili lahay. Garnayl saakiya waa ku salaamay.
Wallaahi waa lejan, wallaahi waa lejan, lejan dhalay wey.
Inaa adeerow gacaliyow.
Qiiq baa labada dhagood iga baxaya. Ilaahay baan ku dhaartay, waa adkaysan lahay, tuubooyin fuustooyinka waa qaadi lahaa wixii culays.
Inaa adeerow gacaliyow, anigana waxay maraysaa rag iyo dumar bay maraysaa, keligay baa ahay waniyow, keligaa wax buufi, laakiin adiga waxaa ku fiican tahay ma caytimaysid dee.
Aniga ma caytamaya, dhibaatada waxay iigu soo degdegayaan soo bilaacayda maaha.
Bo-ayay maskiin baa tahay, hadday afkaagu bilaa filter inuu yahay la ogaan lahaa laguma caayeen.
In adeer kii baan soo qabanayaa anshax yaantaan horta aan kaa dabageeyo sheekada. Anshax ma taqaanaa? Mid yaroo fuundi fuundi u eg oo sacba waaweyn.
War anshax waa aqaanaa, iga daa, adna madaxa ii gelin dariiqada iga daa.
Isdagaalnay. In adeer sheekan kuu sheegaya dhegeyso.
Haye.
Hogaamiyaha fanka iyo suugaanta ummadda Soomaaliyeed baan isku magacaaba.
Anaa isku magacaabay.
Waa la i doortay si sharaf leh.
Yaa ku doortay?
Ummadda Soomaaliyeed 3700 qof baa i dooratay.
Haye.
Oo ii codaysay.
Haye.
Coins baa lagu soo baxayay, coinskiina waa ku soo baxa.
Majeerteen baa u tahay, koonis kuuma xisaabinayno, ummadda buulka kuu xisaabinayna, buulka ma lagu
Buulkiina waa ku soo baxay.
Haye.
Fanaaniintii dhikh Dayax Dalnuurshe waa igu soo kala qabtay. Anshax miday dhahaan horaan isku haynayo, sacaba waaweyn, fuundi fuundi aad moodo fanba loogu talagelin.
Kada kada, haye.
Amar suugaani oo sida orgidi u heesaya ku haya war waxaan meel aan ku galo.
Haye.
Waa soo qabanayaa.
Wallaahi bila oomaaro masiibo Ilaahay dadka kusoo daayay baa ta imtixaan. Walaalow, adna waa kaksan tahay, saa u kaksanahaye, ummadda yaa naga qabanayaa? Ummadda maa iska ammaansiisid qamaro ninka la dhahayo oomaaro yaa.
Anigu anoo caadi.
Ani dhiiqaha igelinina, anaa 200 oo fuusto oo xaarara iyo hadeer sa igu soo riixan yihiin. Adeer iga daayay, si u cararay anna u cararaya boowe.
Waa guurayey, guri baan degayey.
Haye.
Waan arooso.
Haye.
Hawshaa igu badnayd.
Haye.
Jaaniskii iga faa'iidaysteen.
Haye.
Yaa.
Haye.
100 fuusta igu soo riixeen, jaaniskii iga faa'iidaysteen.
Haye.
Fanaaniintii xunxunka ahayd oo aan islahaa meeshaan ka waraabi ceelkan, TikTok baa la yidhaahdaa moogta.
Haye.
Ka waraabi aan islahaa, ayagiina waa isku qoonsadeen waraabkii.
Haye, adinka dhan ma waxaa u kala tartamaysaan cadaabta?
Cadaabta maaha.
Waa cadaabta dee, fankiiba haddaa fanka ku kala tartamaysaan, cadaabtii baa u kala socota.
Yaa ku yiri fanka la isku cadaabayaa marka?
Wallaahi saasaa maqlay, anuu waa heesi lahaayo, waa is xoogaa waa isdhaamaayo waxa.
Maxaa la gabanaysaa hudoy? Waa anshax.
Cabdirasaaq Anshax soo dhow.
Wuu isbuufinayaa, wuxuu isleeyahay
Anshaxow fanaan.
Huda, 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 walaal, waxba isu keen miris ma buufinaye.
Gabadha salaam.
Soo dhawow, seetahay? Soo ima fiicnin?
Sababtaa huda ma fiicanta walaal?
Waa ladana, ma fiicana, soo ma wacnin?
Ilaahay mahadi, aad baan kugu fiicnay walaashay qaali.
Waa maxay dagaalkan adii Omar iyo mataqaanaa filimaantana wadaan social mediaha?
Waa kan kii kalena.
Maxaa laakiin?
Ninkan isaga maad wareysatay?
May, wallaahi ma wareysanin.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Maxay tahay waryaa mugdigaan aad ku jirtid? Mugdigaan iyo waxaanan idiin diidanahay inaan idinka saaro iyo hoog iyo ba aan waxaanan idinla diidanahay, soo moogid? Oo iftiinkaan rabaa inaan idin keeno.
Maad bilowday, maad bilowday?
Ka bax mugdiga.
War maad bilowday?
Walaal, mee mugdigay ka shidan tahay? Iftiinkan isku wareysanaa miyaa?
Iftiinka iyo nuurka.
Nuurka iyo iftiinkaan rabaa inaan keeno,
Idhageyso.
Fanaan oo bal carar wakaas arka aan mugdi ku jirin, mugdi bay ku wada jiraan qolal.
Idhageyso.
Halkaasaa lagu wada haya, halkaasaa lagu wada haya.
Maxay tahay?
Nuurkii iyo iftiinku waa ka laga cararayabe.
Oo waxaad sheegaysa markaas maaha.
Nuurkii iyo iftiinku waa ka laga cararayabe.
Marka ma
Wejiyadiina.
Nuurkii iyo iftiinku waa ka laga cararaya, dhegeyso.
mugdigaasaa ku jiraysaan? Haye, mugdigaasaa ku jiraysaan yaa.
Adaan booday kuma wajina mugdi.
Anshaxoo wejigaaga meeyi?
Adigu fuundiga la hadli maayo, ninkaan la hadlaya ukaadi adiga. Fuundiga yar yar sug adiga.
Guys, Isku kiindira horta yaa
Dee halkaasaad ka taqaanaa af Soomaaliga, caydaad ka taqaanaa, soo ma ogi adoo intaa leeg.
Maxaa cay ah? Maxaa cay ah orea? Waa idinka xishooday, ma xishoonaysaan habeenkii intaad live soo furtaan.
War isla yaab.
Horta may maqlaysaan talo?
Soddon baa tahay waryaa.
Ima soo fariisan kartaan. Listen to me, ima soo hor fariisan kartaan. Habeen walba xantiinaa la ii keenaa.
War lama hadli kartid waryaa, lama hadli kartid, afka xidho. Waxaan sodognimo waxba ka garanayn baa tahay.
Biid kulul magamagaatan.
Dhacde dhacde dhacde, waxaas beesma markaa.
Dhacde dhacde waa maxay? Dhacde waa maxay?
Dhacde dhende dhacde dhe waxaad Soomaalida hor imanaysaa.
Qamarow, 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 caadi usoo fariiso. Qamarow, caadi usoo fariiso, mugdiga ka bax. Qamarow, nuurka iyo iftiinka kaala u imow, ka soo bax mugdiga.
Ilaahay baa in dhartay wallahi, wallahi waxaa hays moodan.
Sawir mee, sawir baan saaraya, sawir baan saaraya, sawir baan saaraya.
Want to get the most out of one sheet? Grab Bounty. It's inspired by a dishcloth, and you can dish the mess when you're done.
Dandhe baa wax ka sheegaysaa
Bounty.
Omaro.
Isdhegayso waryaa, isdhegayso.
Muud baa ani gelayaa, okay?
Ha gelin muud.
Soomaali baa kuu jawaabi, Soomaali aan kuma jawaabay.
War isdhegayso waryaa, isdhegayso.
Mid keliyaale. Fucking legend, legend, fanaan.
Kan fiiri, kan wuxuu kugu dhaamaa qamarkani, wuxuu kugu dhaamaa mataqaana qamarkani wuu cod macaan yahay, waana laxan macaan yahay, laakiin hal cillad buu leeyahay, sida orgidiibu gadaal waxa waryaa ma idin tababaraa, cashar ma idiin dhigaa, ma idiin kala kiciyaa meeshaan, ma idin soo geliyaa ceelkan? TikTok baa la yidhaahdaa ninaa.
Horta mid 300 buu haystaa Qamar, asaga xoogaa 300 wuu roon yahay. Anshaxna dee waa la garanaya, horta waa la garanaya.
Haye, Codadkaaga qaar maxaan maqli waaya horta?
War Omaro, hadda saddexdiinaan maxaa isku haysataa?
Ya.
Maxaa inku kala saaraa?
Waxaan isku haysanaa in adeere aniga hogaamiyaha fanka iyo suugaanta ummadda Soomaaliyeed baa la ii doorta. Nimankan waa masayreen.
Yaa kuu doortay caawa saddex kun baa daawanaysa.
Ummadda Soomaaliyeed baa ii dooratay, waa masayreen.
Ummadda dhan aa isku soo baxday.
Qamar Suugaani fuustu soo riixaya.
Omaro, may maqlaysaa hadda?
Yaa.
Horta may ismaqal ma jiraa, ismaqal?
Hogaamiye idhaha, ku dhawaaqa. Ku dhawaaqa, haddii kale meeshaan waa isaga baxaysaa. Mugdigaasaad ku jirtaan, mugdigaasaa rabaa inaan idinka saaro.
Horta may maqlaysaa, may maqlaysaa?
Wiilkaan rabaa inaan idin keeno.
May maqlaysaa, Omaro?
Omaro, sugu hadlaya.
Waa ku maqlaa.
Mar dambe haddaad aflagaadooto waan kula qabsanaya wallahi.
Talo, may maqlaysaan dee?
Waa ku maqlaa.
Xabad heesaad lahayd, xabad dila YouTube way ka baxday, maxaad doonaysaa?
Horta bal chance, horta chance aan ku hadlo bal isii dee.
Waa soo Dee hadal waa ku siinay.
Waxaad samaysa mataqaanaa? Chance aan ku hadlo bal isii horta aan hadle.
Dee hadal, war adigu ka aamus waraa, fuundi muud gal.
War waxaan Ilaahay baan ku dhashay, fanaan baa igu taagan yahay.
Hadda aamus, nin baa hadlaya inaad sug.
Maxaa laga bedelay waaye fankii isha fanaanimada maxaa laga bedelay? Adoo noocaagan midka liyaada xabad dila YouTube ka cuntay baa ayaa hadlaya.
Horta may maqlaysaan dee?
Ninkan muud ka gal ha hadlee.
Waxaan xishoonayn baa waxba isku falaynba.
Ixtiraam muuji, ninkan muud ka gal, sug.
Walaa ixtiraam yaqaana. Malaa soo fadhiisan haddaad ixtiraam taqaano.
Hadal, Qamarow. Qamarow, hadal.
Horta waan idin salaamayaa.
Waa kaa qaadnay.
Waan idin salaamaya.
Dee waa kaa qaadnay.
Salaamullah.
Waa kaa qaadnay.
Salaantii baa cadda.
Horta waan idin salaamayaa awalan.
Dee waa kaa qaadnay.
Waa kaa qaadnay.
Xitaa salaantan kontonka jeer.
Waayahay, iga baxaan hadle.
Haye.
Maxay haydey? Wuxuu yidhi Omar, waxa laygu xil baa xilkii baa laygu haystaa, maxay hayday guddoomiyaha fanka.
Hogaamiyaha.
Mayd maqlaysan? May maqlaysan horta?
Waa ku maqalnaa.
Maad maqlaysaa?
Dee haa, inaadeer, waa ku maqalnaa, maxaa kaa khaldan?
Waa Ku maqalnaa salaaniya may maqashaabaa nafta nooga.
Waxaan yaa hayn karan iyo hogaamiyahooda ma u dhigaa? Waa ku maqalnaa.
Gabarow, hadal, waa ku maqalnaaye.
Okay, haye, aan ku socda haddaba. Waxa weeye
Dadkaasaa liileeyahay, hay isku hay.
Astaqfirullahi alcadiim, xasbuna Allah wanicma alwakiil. Omarow, xilkan baa faraha ka qaaday, anaa kula talinay, tala ahaanaa kuu siiya.
Waa dhibanahay inaadeer, wallah waa dhibanahay.
Dhiga xilka anaa u cararaysa, iska dhig, faraha ka qaad.
Dadkaasaa hayaa xilkan, waxay u qabaan anigu inay faa'iida iga soo gelayso. Dadkaa mugdiga ku jiro, dadkaa mugdiga ku jiro, hadalka ma hadlaa, 5 saac baan maraynaa, ma hadlaa baan maraynaa. Maxay tahay balaayada ku ceejinaysa oo mugdiga kugu dhex ceejinaysa? Maxaa ku haysta?
Xuquuqdayda baa maqan.
Yaa ka dhex hadlay?
Xuquuqdeeni baa maqan, baa maqlay maqan.
Xuquuqdaydii mid baa hoostiisa ka hadlay.
Meeluu ka hadlay ma garanay, ma kan Cabdirasaaq Anshax baa, ma kan Qamar baa, ma garanay meeluu qofka ka hadlayo, laakiin mid baa xuquuqdayadii naga maqan baa yiri.
Mid baa hoostiisa jiifa oo leh xuquuqdaydii baan laa.
In adeerow kacaliyo, adu waqti la iswaciyo, waqti kale oo dad life lasoo saaraa jireen, ama wiilashan dee waqti kaleeto iska haystaan.
Maxaa waqti kale ah? Dadkan mugdigaan rabaa inaan kasoo saaro gudub, dadkan mugdigaan rabaa inaan kasoo saaro nuurkii.
Iftiinka markaa kee yaalaa?
Dee iftiinka waa kan hadda annagu soo kuma fadhino, soo iftiinkii ma nihin oo nuurkii ma nihin.
Hadda mee khadka?
Waa Farqiga noo dhexeeya kuu sheegaya, mugdiga iyo iftiinkaan ku kala baraya.
Khadka igu ciyaaraya haddu caadi noqdee.
Haye.
2 daqiiqo aamusi kari maysid dee.
Haye. Waa.
Qamar wallahi cirku ku jiraa. Laandheera qadka hagaagso.
Aduu joojito baraaca.
Haye waay, waa kaftamaya aniga, aan dhib miran ba ahay. Walla aniga dadkan commentiga, walaalayaalow, aniga 3300 idaawanaysa, iga xishooda, bad haygelnina. Qamarow, Qamar, war Qamar.
Wuu soo socdaa, wuu soo socdaa, suga, suga.
In yar in samar khadkaan hagaajinaya.
Itoobiya khadkeeda waa garanaysaa intuu
Haye waay, qadku hagaajinaya. Anshaxow, adiga ka soo bax.
Anigu waan soo ta afka leeyahay aniga.
Hadal intuu qadka soo hagaagsanaya Qamar. Adda Qamar sawir buu, Qamar nuurkii buu soo galay, lejanki waa kawaa soo noqday. Adeer ka caliye ka xaxaabay. Omarow sawir buu soo saartay. Cabdisaaq.
Hadda may maqlaysaa haddaba?
Aa, sii daa.
Nairobi, Nairobi. Suga. Qamarow.
Anshaxo.
Is ilaali Qamarow, waa kaa naxayaaye.
Ma hagaajisi, ma hagaajisi.
Hadal.
Adiga anagu ninka isma hor fadhihi karna ninkan.
Hadal yar.
Maanaad hor fadhiisan kartaa? Ma hortayda cabaar ma fadhihi kartaa adigu? Hortayda miyaa cabaar fadhihi kartaa?
Dee sharaftaydiina ahaynba.
Mayaan sheekaysana haddaba, inoo bilaaba.
Sharaftaydiina ahayn daa adoo ha kale isma wadaa ama adoo kale maxaa kaa fursinaya noocaaga?
Fiiri. Ha hadla midkan mugdiga ha ka soo baxo, ha hadla.
Dad leefalkaygaan hor fadhiisan karaa, la hadli karaa, ayaa adiga dadkana kugu tixgelinaya niyo.
Muudgal.
Waryaa.
Gal muud.
Anigu
Midkaan baa hadlaya, guddoomiyahaagii baan ahay.
Anshax baa kula hadlay. Naga
Akhlaaq iga muuji.
Hogaamiyuhu marka hore waa inuu ixtiraamo ciddii fanka kaga soo horeysay, markaasaa isaga la ixtiraamaya.
Okay, ha hadla Qamar.
Waxay hogaamiyaha bilaa ixtiraamka, bilaa dhaqankii.
Waryaa Qamar.
Midda kale, haddaad fanka wax ka taqaano, marka hore respectina siin lahayd.
Dee Jaanis bay maydaan siinaan ku hadle, maxaan hadlaa?
Hadal Qamarow.
Waar maxaa jaanis lagu siin Qamar? Adiga lama heli karee.
Haye, waan hadlayaa ayaka, bali dhegeysta hal mar.
Haye.
Anigu arrinkan horta dhexdhexaad baan ka ahay. Laba fanaan oonu saaxiib nahay baa arrinkan maxay ahayday aan rabaa inaan ku kala saarno meeshaan caawa.
War cad weeye taas.
Ma fahant?
Haye.
Nin waxaa la yidhahaa Anshax, ninna Omar baa la yidhaahdaa. Waxa weeye caawa waxaan rabnaa inaan goobtan horta ku kala saarno oo Anshax iyo maxay ahayday Omar.
Magacayga sax. Magacayga sax. Hogaamiye Omar.
Midkooda Barbar, haye, Barbar iyo Anshax.
Hogaamiye Omar.
Wade waxaan de nacnacda nala hor fadhiya naga kaxayniyo.
Dee waa ama xilka imika la magacaabayaa, iga degdegin.
Yaa magacaabaya?
Xilka haddaynu magacaabaynaa.
See loo magacaabaya? Aniga ummadda Soomaaliyeed baa isoo dooratee.
Dee anaa ku dhawaaqaya.
See ugu dhawaaqaysaa? Adigu maxaa haysataa?
Ma ku qanacsan tahay niyo? Haddaad ku qanacsan, meesha iskaga carar.
Muxuu ku dhawaaqayaa bay haystaa? Anaaba
Caawa haddii lagu dhawaaqo seed u aragtaa oo ummadda Soomaaliyeed dib u codayso?
Soomaaliyeed baa wax dooratee.
Dhegeyso.
Fiiri, ummadda Soomaaliyeed baa wax dooratee.
Waa lejan Soomaaliyeed, waa lejan Soomaaliyeed oo fanka khibrad ka haysta.
Iskriinka taata fiiri. Omar iyo Qamar iyo Cabdirasaaq Anshax, ani iskriinkayga ma ujeedaan haddaa buulka tuuro.
Huda, adiga ha degdegin.
Buul iyo waxaan waa la iskala yimid huday.
Hee, sheekada.
Marayso, ha degdegin.
Huday, dhowr wax baan samaynaynaa horta.
Huday maqal.
Marka hore buulka tuur.
Buul waa laga yimid.
Marka hore buulka tuur.
Haye, laba maxaa ka dhigaynaa?
Marka labaadna waan ugud, markaas aynu buulka tuurnayn ayaan kuu sheegi doonaa.
Okay, buulka yaa loo tuurayaa? Ma saddexdeena naloo tuurayaa?
Labadiina laydin tuuraya sutuuri.
Maqlaysaan?
Dhexdhexaad baa ka ahay ninkan buul.
Maya, anigu banaankaasaan fadhiyaa, anu banaankaasaan fadhiyaa, anu tartanka kuma jira dee, ma raba inaan tartamo.
Ninkan ma hogaamiye u tartamaya marka?
Haa dee.
Muxuu rabaa Anshax? Muxuu rabaa? Bal Qamarow adigu warayso. Fiiri, Qamarow, bal adigu warayso. Qamarow, adigu bal caaw intaa yar intaad gacan yare ii noqotid, manager ii noqotid, bal ninkan warayso.
Ha.
Maxaad rabtaa dheh.
Maxay hayday de, waad weydiisay ba already su-aashii, jawaabteedii isagaa kaaga jawaabaya.
Maya, ina adeer, aniga hadalkeennaa naga taagtaagmaye, hadalkaa naga taagtaagmaye, warayso.
Already su-aashii waa qabaaba.
Waxaad tiraahdaa maxaa rabtaa lagu qabtaa dheh.
Ha.
Respect baan kaa rabaa inaan fanka kaaga soo horreeyey horta kow.
Kow, maxaa kaloo rabtaa?
Taa ma iga haysaa?
Haa.
Okay, tan labaad, inaan fanaan kaa weyn ahay, kaana heesa badan, kaana caansanahay baad qiraysaa.
Labo.
Labo.
Haye.
Acuudu.
Adkaate.
Adkaatay.
Fan baan ka hadlaynaa, eeg, anu TikTok kaalama hadla, fan baan ka hadlayaa. Waraa, inaan macallinkaagii ahay ood fan ii daba fadhiisanaysid baad qiraysaa. Intaa haddaad qirto, waxaan kuu ogolahay inaad hogaamiyahayu noqoto.
Waa su-aalo meesha yaalla horta. Horta yaa fanka kusoo horreeyey? Bal caawa isweydiinay, Anshax iyo Oomaar.
May maqlaysaa?
Keebaa fanka kusoo horreeyey?
Horta dhegaysta.
Anshaxoo Balyara.
Ma iga haysaa horta aniga?
Laba haa mid saddexaad ma ku darsanaysaa?
Hadalkaaga markaad dhamaysatid baan hadlayaa. Anigu ma raba inaad Ma raba inaan dhahdaan wuu naga heesan. Nin kasta qolkiisa sooma fura. Ma qolkaygaad joogtaan? Ma cid baa cid abiyuusaysa? Hadalkaaga markaad dhammaysatid baan hadlayaa, dhammayso.
Haye, okay.
Anaa hadhay looma hadlay, anaa hadalka waan dhamaystanin, shuruudahaygu waa kuwaas.
Waxaad tiri inaan fanka kaaga soo horreeyey baad qiraysaa. Kow, inaan
Oo respect kugu leeyahay, haa.
Respect kugu leeyahay, macalinkaygii tahaad qiraysaa baad tiri. Okay, waxaa Okay, intaas Waxaa lagu qiraa, fiiri, intaas waxaa lagu qiraa waxqabadkeedaa lagu qiraa.
Yes, macalinkaagii inaan ahay.
Aniga ma macallin baad ii noqoto? Weligaa baad hees ii samaysay? Weligaa ayaa allaha la
Fan baan kaaga lajansanahay maye.
Waryaa.
May hadalka iska kala hela.
Taasi macallin laguma noqday, maqal, may maqlaysaa?
Aniga sidee macallin iigu noqotay? Ii sheeg.
Aan kugu okay, aan ku jawaabo.
Fanka 7 sano, eeg, 7 sano oo aad iiga soo horreysay hashtag baad waday, krishboy baad ka ahayd fanka, Xidigaha Geeskaad hashtag waday.
Ha caytamin, eeg, ha caytamin. Xidigaha Geesku kuwii Soomaali gilgilay bay ahaayeen, saaxiib.
Maaha cay, maaha. I have a proof.
Taariikh bay maanta Soomaali kaga jiraan.
Cay maaha, I have a proof.
Dhegeyso waryaa.
Markii dambe oo aad suuqdo wareertay oo laba heesood ku qarxday.
Fanaanka xaqiiqda ana dhegeyso, fanaanka runta ana.
Aniga laakiin fanka anaa isu soo geliyey.
May maqlaysa waryaa?
Anaa waxayga samaystay fuundiyahu fuundiga kabaha.
Horta dhegeyso.
I made myself million views where
Hadalka isa siiya hadalka anshax Omarow.
Waad edab daran tahay waryaa, fanaankaa weyn baa kula hadlaya, aamus. Stupid baa tahay.
Omarow, hadalka isa siiya adiga anshax.
Aamu waryaa, dhegeyso, muud gal. Markaan anu kula hadlayo adigu waa inaad muud gasho waryaa. Lambar two tuuga qaado. Because one speak. Waryaa, Xidigaha Geesku dhegaha Soomaali bay gelgileen. Anna waxaan ahaa xidig ka midaan ahaa. Xidig soo maray baan ahaa. Fanaanka runta ah waqtiga hore uma saaciido. Daad waa riili baa la yaqaanaa. Ama dhibaato aan soo mara ama yaan soo marin. Ma garata? Laakiin fanka Soomaaliyeed baan wax ku soo biiriyey. Adiga kaaga sheekayn maayo, Soomaalida taas waxa weeye hayse, ma fahanta? Markaad ii ogolaato inaan horta fan kaaga soo horreeyo, respect kugu leeyahay. Yes, kow. Markaad ii ogolaato inaan fan kaaga lejansanahay, kaaga khibrad badanahay. Laba. Markaas labada aad ii ogolaato, waxaan kuu qirayaa hogaamiye xataa adii noqon inaan ku qaadanayo. Yes. Because da kuma xidhna. Fan waxa weeye in looga soo kala horreeyo hogaamiyenimada kuma xidhna, waxay ku xidhan tahay qofka dhaqankiisa. Laakiin dhaqanka qofka haddayna ku sawirnayn inuu ixtiraamo ciddii ka horreysay, war mid baana ku aqoonsanaanayn.
Waayahay, haye, Omar baan haddana imaka meega siin doonaa. Ka yara baxado anshaxow.
Qamarku waa imtixaan Ilaahay cirka ka soo tuuray.
Ku soco Omarow.
Waryaa Qamar, may maqlaysaa?
Horta hees cusub ma soo saartay baryahan?
Qamar, may maqlaysaa?
Si fiican.
Fanka anigu waxaan soo galay 10 sano ka hor. 10 sano ka hor. 10 sano maaha.
Oo toddobaba maaha.
Waxaan kuu sheegayaa. Waxaan
Haye.
Sheergareeya.
Haye. Haye.
2014kii. Baan fanka soo galay.
Heestaadii ugu horreysay ii sheeg, sooma ahayn?
Sugdee, adiga fanku hees keliya maahee.
Haye.
Koox dhan oo waxaan lahaa la yidhaahdo Dhaqan Dhowr. Waa kan.
Haye. Dhaqandhow. Bal igu soo jeedi kombyuutarka.
Waa dhaqanow.
Aad uma arkee.
Barnaamijkuna waa Kalsan Kampala. Bal nala daawo. Waa dhaqanow.
War screenka taataabta. Bisinka yaasiinka. Waxaad wax ka aqoon markaa afka la gashay qacdaa lagaa yeersiinayaa.
Noqdo isagu
Heestii waxaa la soo booday.
Soomaali
Anoo jiifa qol maahane joog baa la yidhaahday.
magac dartay.
Hees
Halkee baad u dhigtay?
Maayo, ku hadli maayo.
San
Ma aha nin luqadaada hooyo uga tagto.
Okay.
kaynu joognay magaalada Kampala.
Kalsan TV iyo weliba.
And I'm citizen mar raag wuxuu ku dhigayaa, wuxuu this is my flag. This is waa calankan, waa calankaygii. And I'm citizen markaas Somali citizen iyo waxyaabo kale oo fara badan. Aan u soo noqdo abwaanka. Haye abwaan.
Horta run ahaantii aad baad u mahadsantihiin. Mar labaad baan idiin mahad celinayaa Kalsan TV iyo weliba Eglan oo barnaamij.
Ninka abwaanka la leeyahay waa Omar Barbar. Si fiican u dhegeysa, Qamarow.
Waan gartay. Yaa ilaaha alcaalam. Haye.
Marka adigu abwaan, riwaayadda madaba aad tiri maskaxdayda riwaayadda ka timid.
Waa taqaanaa.
Wakaalay labadeenu laba abwaan baynu nahay.
Labaad aad ku matalaysay inaad dalka joogto magaalada Kampala
Aamus dee, aamus Qamar, aamus.
Waaye. Haye, haye.
ee weliba aad ku salaysay Kampala aynu joognaa. Barnaamijka waa Kalsan iyo Kampala. Kooxduna waa Dhaqan Dhowr.
Dhaqandhow.
Balka war maadaama Ugandis luqad noocee balad qaabkee u dhigtay?
Wallaahi anigu waxaan ku matalayay horta luqadan Uganda. Luqadan Uganda waxa weeye luqadda.
Qamarow, Marka uu asagu Xidigaha Geeska ka tirsanaa, koox ka tirsanaa, anigu koox baan lahaa Dhaqan Dhowr la yidhaahdo oo aan hogaamiyahoodii ahaa.
Haye. Haye. Haye.
Asaguna inuu ku soo caanbaxo Xidigaha Geeska ay soo caanbaxdo buu 7 sano u daba fadhiyey. Aniguna koox baan lahaa la yidhaahdo Dhaqan Dhowr oo Kambaale ka sharciyeysan.
Haye.
Sheekh Shariif baa intuu noogu yimid buu jeeg noo qoray.
Haye.
Jeeg waan hayaa caddayntiisa, wararka anigiyo Sheekh Shariif, asagoo Sheekh Shariif aan la taaganahay haddii Ilaahay ku yidhaahdo safaaradda Soomaalida.
Haye. Haye. Haye.
Asagu markuu Xidigaha Geeska u daba fariisanayay fan iyo saacadda loox inta loo furo in loo yeeriyo e o laxanka la barayay, anigu koox baan lahaa.
Haye.
Fankuna ma ahan in la heeso keliya, fanku waa entertainmentiga oo dhan.
Ha.
Ma fahanti? Taariikhda ku qoran YouTube-ka gala, Kalsan iyo Kambaale barnaamijkaas xilligu bixi jiray aan anigu kooxda lahaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Anshax xaggee joogtay ku dheh, weydii intaa weydii.
Okay, ka bax, dhegeyso.
Waa saxay, anna iga baxa haddaba.
Aan jawaabo. Doonta aan jawaabo walaal.
Haye. Haye. Gal waaye gal.
Nin hadalka lagama sinaysto. Hadduu mid yahayna laba lagama dhigo.
Okay.
Anigu lifekii ka horreeyay waxaan ugu sheegay inaan abwaannimo ninkan ku haysan, inaan jilaannimo ku haysan, ma fahantay?
Haye.
Ilaa hadda wuxuu ii sheegayaa xataa abwaannimadiisa laftarkeeda inaan fan ahaan kaga horreeyey, ma fahantay?
Yaa fanka soo saara? Soo abwaankuma soo saara, waryaa?
Haye.
Fanku abwaannimo kuma haysto, waa fanku fankuba xaggee ka yimaadaa?
War aamus, aamus waryaa. War naga aamus nin
Soo abwaanka kama yimaado.
Waa dib u fadhiisan adeer, meesha baanu kaaga degnaa. Dib u fadhiiso waryaa.
Bilaa anshaxyow.
Dib u fadhiiso. Halkan heesaanu ku wada hadlayni, ma fahantay? Fiiri waryaa.
Haye.
La ilaaha.
2014 buu tirsanayaa, ma fahantay?
Haye.
War 2010-kii baan mishaari ahaa dowladeed oo fanaanan ahaa, ma fahantay?
Oma Anshaxo waxaan ku weydiinayaa.
Xaggee ku jirtaa ii sheeg marka
Horey baan uga hadlay, habeen walba lagu celcelin maayo, ma fahantay?
Anshaxo waxaan ku weydiinayaa.
2014 ku jirtaa.
Midda kale, ninkan war naga dhegeyso, markaa kamana dhex geline.
Qamarow, qamarow, qamar been lama rabo.
Na dhegeysaniyo.
2014-kii barnaamij ama heesaad leedahay xaggee ka daawadaa?
Dib u noq. Waa dib u noqaa ku yidhi niyon, waa la hayaa, dib u noqo.
Halkaanaan ku qorayaa isu anshax 2014.
2004, dhegeysa horta, 14-kii miyaa tidhi?
Haa.
14 maxaa? 14-kii way ka buuxaa, ma dhegeyso.
Waa kana de, waan qoray anshax 2014-kii waa qoray.
Kan gacantiisa isku tooganaya. Haye.
Waa markii lagu qoray.
Maxaa ku soo baxay?
Waa markii lagu qoray Xidigaha Geeska, aniguna koox baan lahaa. Sug, sug, waa tane.
Waryaa Qamar.
Waa tane, sug.
Qamar, carruurtan meesha baad iga dejin mise? War haadhe, imaqal.
Ma anaa soo gelaya, anaa anshaxu soo gelaya bilsugaada.
Waa sug, sug, sug. Waa subaxay ku soo bandhigeen.
Afar iyo tobankii baa tidhi mise afar iyo tobankii maad helin?
Fiiri, waa subaxay suuqa ku soo geliyeen, ay ku soo bandhigeen.
Ha.
Aniguna subaxa aniguna fiiri, subaxa lagu soo bandhigayo koox baan leeyahay la yidhaahdo Dhaqan Dhowr.
Waryaahe, ama la soo geliya ama yar war naga fadhiisatay adeer, mushays baa tahay afxune. Markayga noo daa, markaa kaama dhex galeen, naag iyo naag keenay. Adeer dee na dhegeyso, waanu ku dhegeysanay sida raggaan ku dhegeysanayna, hanaga daba tafaqlayne.
Anugu haya caayi ma caayo aflagaado. Aflagaada ma jirto, aflagaada ma jirto, kumana caayo.
Dee dhegeyso waayo, waan ku dhegeysanayey.
Isu daaya hadalka, hadalka isu daaya. Hadalka isu daaya, hadalka isu daaya hadalka.
Okay.
Okay, waa markaan Hargeysa imid waxaan markan ma garat. Okay, halkaas taariikh way qorantaa soo maaha? Dee marka anu fanaan baan ahaa, adna dhaantoolaad ahayd soo maaha? Halkan marka waxaad soo bandhigaysa maxay ahayd?
Maya. Abwaan baa leeleeyahay.
Horta dhegeyso, waar wuu duuban yahay warkaaga horaa duuban waryaa.
Iyo anigu meel fudud meel ka fudud meel ka fudud
Labada kun iyo toddoba iyo tobankii
Abwaan baa
meel
baad fanka soo gashay.
leeleeyahay, koox baan leeyahay.
ka fudud ma idin geeyaa.
Adigu meesha aad koox ku diidaysid koox baan leeyahay.
Meel ka fudud ma idin geeyaa. Waxaasoo dooda.
Waar wax kooxa maad lahayd ay maqal.
Dee waa tan iyada caddaynaysa.
Anu Xidigaha Geeskood garanayso oo adduunka gelgelay baan ka mid ahaa xilligan aad sheegayso ee carruurta urursanaysa adigu. Aadan i dhegeyso, si degan ii dhegeyso, ixtiraam ii dhegeyso. Anu hadal habeen walba kugu celcelin maayo 90 jeere. Waryaa, horey baan kugu sheegay, iminkana waan kuu sheegayaa. Ina yaroon xushmad iyo ixtiraam iyo midtood iyo respecti garanayn baa tahay. Fan waan kaaga weynhe, respecti ii daba fadhiiso fanka horta. Waxaan ku ogolaanaya wax alla waxaad doonaysa markaas. Laakiin respecti adigoon ii hayn aniga seen hogaamiye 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 nala hor fadhiisanaysaa? Xabad heesaad le, xabadii YouTube way ka carartay, iyadoo iskaga tagtay. Maxaan kugu dhegaysanaa walaal? Maxaan kugu dhegaystaa dee? Dhandhe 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 baad nala hor cararaysaa. War waa isla yaaboo xisho inba wax lasku falaayo, qofka biniaadamka inbu wax isku falaayo, inbuu xishoodaaye, sodog baa tahaye. Waa dhaa war waxaan niyan meesha yaa noo keenay.
Ma dhammaysata?
Walaal, marka lagu qorayey
Ilaahay khayr ka dhig, haye.
Ay ku soo bandhigayaan Xidigaha Geeska, anigu waxaan ahay nin koox leh, waxaan ahay abwaan wata dhaqan dhowr koox la yidhaahdo oo ka tirsan sagaal qof. Oo Kambaalo jooga.
Ilaahu khayr ka dhig, ilaahu khayr ka dhig.
England Show baa markhaati ka ah, TV dhan baa laga soo daayay oo la yidhaahdo Kalsan TV. TV-yada Kalsan TV iyo inay waraystaan oo aniga iyo kooxdayda i waraystaan baa lacag lagu bixinayay. Marka adiga lagu soo bandhigayay oo suuqa saaxadda fanka lagu keenayay oo lalahaa Anshax baa la yidhahdaa wiilkan hala barta 2014kii. Marka sidee kuu ixtiraamaa anigoo abwaan la ileeyahay 2014kii oo iyo adigoo lagu soo bandhigayo subaxaas, sidee kuu ixtiraamaa?
Aniga England baaba isku keednirtay ma la odhan karaa?
England baa hee Qamarow.
Imaqal haddaba waa yahay, imaqal anigu labada kun iyo tobankiiba heestii baan kuri waryaa.
U yeera England Show. Dhegayso horta dee, ha hadlin markayga, ma kaa hadline, ha hadlin, hiidkayuusa ku gaarin.
Hadda warka dhan soo gabagabeeyey, maxaa marka waa in kusoo afjar?
Walaal, sidee kuu ixtiraamaa oo kugu ixtiraamaa fan haddaad adigu 2014kii Xidigaha Geesku ku soo bandhigeen, aniguna aan xilligaas koox lahaa oo aan abwaan ahaa?
War tobankii baan heesayay baan kuri. Adan Xidigaha Geeska ku meeraysanin, Xidigaha Geeska hortood baan heesayay.
Tobankii aad ka heesaysay iskuulaadkaad ka heesaysay ciyaalka markii
No, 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 waryaa dhegayso.
baad ka heesaysay. Anaguma Bacaadweyn keligay baa fanaan ka ahaa.
Waryaa dhegayso. Anshax baan anshax baan yaa
War aniga madi dhegaysataan hal mar, waan daalay bas aan idiin dhegaysanaye.
Waa ku maqlaynaa, hadal.
Afxumaad meesha la soo fadhiya dhaqan xume.
Hadal, waa ku maqlaaya.
Tuug 2010-kii heestuu qaadi jira halkan ma ka daari karaa? Anshaxa anshax baa fiirinaya.
2010kii.
YouTube maan ESTV ESTV garaac cidda ka shaqayn jirtay.
Dood waa adag tahay caawa.
Okay.
Bal inoo bal heesta bay inoo
2010-kii soo muusa dhihin.
Haa, 2010kii.
Anshax laakiin waa legend fanaan. Allo hooyay ba'ayey Anshaxow. Heestan miyaa 2010-ka qaadi jirtay? Sugbal dadka u daaree.
Maxaa ku qoran adiga?
Heesta waxaa ku qoran halkaas kaaga sheegayaa waxa weeye Cabdirasaaq Anshax calool xumo indhaha iga
Ilmahan yarkaa muxuu ahaa?
Calool
sugdee.
Huday, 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 iscelceli inaan raggan.
Raggan kala qabo, raggan kala qabooji, raggan waxaa ku kala saari karta ku kala saar. Xaalka dejiya oo is
Waxaan rabaa inaan si yaro maad aragtay maalinba. Waxaan rabaa inaan maalinba qayb yar xalliye. Mar lama wada xallin kara, arrinkan waa dheer yahay kow.
Heesta 2015 bay ahayd, calool xumo 2015 bay ahayd.
9 sano ka hor bay ahayd.
Dee 9 sano ka hor matankii baa marka maxaa kaa khaldan?
2010-kii baan ku qoray ayaa ii soo baxday.
Waryahay aniga aniga markhaati baa lagu haya, dhegeyso. Suldaan Seeraar sow fanaan weyn maaha? Xariir sow fanaan weyn maaha? Dhegeyso, may maqlaysaa? Xiis sow fanaanad weyn maaha?
Waa fanaaniin waaweyn. Haa.
Okay, fanaaniintaasan anagu haddaba iskula lahayn.
Haddaan aniga jaanis aan idinku dhexdhexaadiyey siin weydaan, socdaal baaba idinku cod macaan saacadda laga bilaabo.
Dee waa
Mayana inaan Anshax baan ahaa imaqal, iyaga hala keeno, fiiri, dhegeyso waryaa.
Fanaan baan ahaa ma jirto. Goormaa Soomaali ku baratay?
Xilligaa Soomaali way taqaana saaxiib.
Yaa ku yaqaanay? Soomaali waxay ku baratay adoo Xidigaha Geeska dhex taagan bay ku baratay.
Oo adiga dib u fadhiisanayo.
Hawlayo oo dadkoo dhan amoodeen.
17-kii baad fanka soo gashay, dhegeyso. 17-kii baad fanka soo gashay. Dee noocaagan oo kale aan u qaaday, dhegeyso.
Yaa kugu hawlan
Noocaagan de waa noocaagan. Waa miishida heestaniyo.
Aniga fiiri, aniga qaraxaygaan sheeganaya, qaraxaaga sheego.
Waa adoo kale dee.
2 daqiiqo qaraxaaga sheego, qaraxaaga sheegan ka aamusaya. Huday aamus, huday wax yar aamus. Qamarow, may maqlaysaa?
Haddii inaan dhex haddii aan inaan dhexdhexaadina diidaan, socdaal baa idinku cod macaan.
Qamarow, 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 may maqlaysaa? Qamarow, ninkaasi 3 daqiiqo, 5 daqiiqo qaraxiisa ha sheegto, wixiisoo dhan ha sheegto, waxayga dhan baa sheeganaya, waa aamusaynaa, adiga kugu soo wareejinaynaa. Sheega waa libintaada.
Waraa dhegeyso.
Haye. Maya horta hudaan hudaan u dhiibaya mikrofoonka iyadaa bal waxoogaa horta hawsha gelaysa waxoogaa
Joel iyadoo soo galay baa 17-kii. 17 xilligaa soo gashay mataqaanaa waxaan ahaa.
Qamarow, qamarow, waxaan ku yidhi ninkaani qaraxiisa ha sheegto, libintiisa ha sheegto, 5 daqiiqo, 10 daqiiqo waa sugaynaa.
markay qayb gasho qaybta wixii wixii dambena anaa gelaya.
Waa ka aamusay.
17-kii yaad fanka soo gashay.
Haye, haye.
17-kii waxaan ahaa mataqaanaa legend baan ahaa. Heesta iminka aad sidaysay baa caan ahayd. Mar waan kugu dawoobaa. Dejiyaa caan ahayd. Haddaan helay baa caan ahayd. Caloolxumaa caan ahayd. Ka ilbaxay baa caan ahayd. Maalmihii wacnaa baa caan ahayd. Dhegayso. Adna waxaad soo gashay 17-kii, Ilaahay baan ku dhaashay, bal fiiri. Noocaagaas aniga ila hadlaya ka war, Ilaahay baan ku dhaashay.
Waryaa, anu fanka ninkii kusoo biiriye baan ahaa in la isku turjumo, la iska dhex arkay, cid walba iska dhex arka, ka dhagaha qaba iyo kaan dhagaha qaba labaduba inay fahmaan. Ninkii keenay baan ahay Soomaali u jiray. Maxaa Soomaali kusoo biirtaa? Dhande dhande islama yaabsid, nin weyn matid.
Anshaxa, waxaad ii sheegtaa.
Sugdee Qamar, sug, ha dhammaystee.
War annaga
Hal mar mee chance, hal erey un baan odhanaya, hal erey waan ka baxaya.
May ha dhihin. Qamar ha dhammaysto.
Mee hal erey un siiya.
May, hadhow baan mar doonaya inuu iga dhex galo, waa lagu siinayaa, ha dhammaysto.
Waxaan weydiinayaa adiga Farduusa Suge, 2010-kii heesaad qaadeen miyay jirtaa?
Way jirtaa, haa.
Qamar, dhexdhexaad ma tiid. Qamar, dhexdhexaad ma tiid. Adiga iyo ayeybay heblaaye heesa.
May, adna su-aasha u dhigantaan kuu hayaa ee sugde.
Ha hadla, ha hadla Qamar, ha degdegin, Qamar, ha degdegin.
Musishinada Etoobiya live igu tumayey.
Hada iiga soo idiin galaa.
Qamar, ha degdegin. Let him talk.
Haye, muud baan galay, muud baan galay, muud baan galay.
Hoy hoy, maanta ciddii joogta way joogtaa, soo maaha?
Haa.
Addis Ababa Sheraton baa live lagu tumayey, weliba musishinada Etoobiya live ku tumayey. Aniga Firdawsa Sugaana kaga qayb galnay. Haye, xilligan live ku heysay mataqaana waryaa ee intaasoo Etoobiya musician ay daba taagnaayeen waa 2010-kii. Koox baan lahaa, koox baan lahaa. War adar, meeshan daanaga carruuraha iyaga daawada, ma fahamti? Mana rabna inaanu ku dhiiqaysane. Nin isu soo hagaaji, nin weyn baa tee, dib iskugu noqo, aduu isu soo qiimee intaan cid kale ku qiimee.
Waayahay, markaygii weeye. Anigu fanka Soomaalida oo baaba'san oo muusigiisu dhulka yaallo waxaan ahay wiilka soo kordhiyey muusiga fanka Soomaalida in la casriyeeyo, dhanka kale loo qaado. Waxaan ahay ninkii ugu horreeyey oo challenge Soomaali Maxamed in challenge-ba la sameeyo u bilaabay baan ahay. Ummadda Soomaaliyeed, mashriq iyo maqrib, Jabuuti, Canfar, cid walba Soomaali waxay sheegta sidaa inay hal mar isku wada tuurto, wiilkii challenge u bilaabay oo suurtageliyey waa kan ka hor fadhiya. Kow, ninka waxaan ahay iska daafane luuqadda uu ku hadlay ee dhacdhacdaa hees kaaga dhigay oo adduunkao dhan laga dhageystay. Ma jidhiya, waa jidhaa, waa isku qaban jidheen, hadalaan jirin baad meesha keeni jidheen. Waxaan ahay singer iyo songwriter iyo rapper iyo abwaan iyo tiktoker iyo samafale iyo haddii Ilaahay ku roon yahay barnaamijyo curiye iyo comedian isku dhex jira. Waxaad halkaa la soo fadhidaa waan heesaa oo keliya, laakiin ninka ku hor fadhiya waa robot 150 waxyaabood qaban karaa, mashiin weeye. Waan heesaa oo microphone baan qaataa, laakiin wax kale oo igu dhex jiraa ma jiraan. Waxaan ahayn waad halkaa la fadhidaa ma jirto. Fanka Soomaaliga wiilka wax ka bedelay waa aniga. Qabiilada labada heesooda qabiilka aad qaaday, wiilka kuu fasaxay inaad qabiil ku heesi karto waa aniga. Ayadoo fanaaniintu ay ka baqda in qabiil lagu heesi karin, ninkii qabiilada hees qabiil in lagu heesa ninkii bilaabay waa aniga. Soomaali Maxamed gabadhaha Soomaaliyeed oo dhan qabiilkooda ku ammaanay. Haddeer baad kulligiin la soo wada orodeen inaad adiguna hees qabiileed ku heesto, dayaxna ku heesto, kulligiin aad ku wada heestaan qabiil. Ninka kuu fasaxay oo jidka kuu furay waa Omar Barbar. Fanka Soomaaliyeed oo dhulka yaalla oo wiilka bilaabay waa aniga. Maxay ahaayeen waxaan wasaqda wasaqda kala arag naga daay koolka. May maqlaysaa waryaa? Huda, Huda, ma lay maqlaa?
Qamarow, hadalka maa soo gabagabaysaan marka waaye.
Huda, ma lay maqlaa?
Habaa lagu maqlaay, hadalka maa soo gabagabaysaan.
Boorin baa ku haya, dagaal baa dagaal baa raadinaysa, hor dagaalkaaga gal adiga. Dagaal baa ku hay, boorin baa ku hay, orod. Orod hawlahaaga.
Yaa. Ilaahay ha idin kala qaboojiyo, dagaal ma ahane Qamarow.
Dhegayso inaadan hadalkayga dhamaystay maada ka dhexgelayna.
Haya. Omaara waa aamusaya, hayo taliyo.
Waxaan ahay ninka fanka Soomaaliyeed oo dhulka yaalla oo liita mashriq iyo maqrib ka tuuray, fanka Soomaaliyeed challenge-ga u yeelay. Qabiilada aad ku heestaan ninka waxaan ahay idiin bilaabay, hadda aad ku heestaan ninka waxaan ahay suurto geliyey oo idiin bilaabay. Labo, ninka waxaan ahay luuqadda uu asagu ku hadlo ee dhacdhacda kusoo heesay oo hees kaaga dhigay baan ahay oo ku xafidsiiyey.
Okay.
Ninka waxaan
Waxaa tahay ninka qaaday, waxaa tahay ninka qaaday ma jidha aad jidha waxaan jirin aad isku qaban jidheen.
Heeska sax sax heeska.
Ma jidha aad jidha waxaan jirin aad isku qaban jidheen ya.
Dhinac baad ka raran tahay. Heeskayga sax, dhinac baad ka raran tahay.
Okay.
Dame walaalkayo, heestii umaanu sheegay hees meel.
Waxaasoo teetalaan sheegan karaa, laakiin qalbigaagaan ilaalinayaa, anshaxow.
Ma doonayo qalbigaaga inaan Jabiyo.
Okay, ma dhamaysatay?
Waan bashkana lax ka siiyo.
Ma dhamaysatay?
Waryaa, samafalaanahay, tiktoker baanahay, waxaan ahay nin bulshada Soomaaliyeed dareen kasto.
90-ka waa dhamaysatay, ka bax hadalka.
Markaaga kaamaan hadlaynin, markayga hayla hadlin. Libintaydaan sheegay, ma libintaydaa ku dhibaysa? Haddana waxaan ahay hogaamiyaha fanka iyo suugaanta. Haddii aadan i oran hogaamiyena, meeshaan kama dhehaysid. Hogaamiye tiraahdaa, halkaas soo fadhiisataa, waa isdhiibtaa, waa kaaga baxay.
Nin
Iyo waxaan haddii ka waran laysu daayo, laysu tacaalaba oo la yidhaho inaad waaban ku wataaba, saacaddaa laga bilaabo anaa kuu daayay.
Qamar iga dhex gelin. Cid waliba way riyoon kartaa.
Miyaan laysu tacaali karin?
Cid waliba horta way riyoon kartaa, ma garatay?
Haye.
Ninka imka taytaladu ii sheegay, aan wallahi ma arkay, dhaqan xumo aan arkay, dhaqan xumo ii sheeganayo.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Dhaqan xumo inuu ii tirinayo baan arkay, ma garatay?
Haye, ha isku talax tagina horta. Waxaad tihiin dee laba fanaani, aad ha isugu fogaanina.
Challenge baan bilaabay, challenge bilowday muxuu yahay? Kii la habaarayay muuna culimada ay habaaraysay.
Aad ha isugu fogaanina. Laba fanaan baa tihiin.
Qabiil baan ku bilaabay. Qabiil mayna qabiil dhegeys, qabiil loo heeso mayna aniga laftarkayga aanu haysta moose inaan ku saxsanahay, waan ku qaldanahay.
Aa wallaahi bilaahi tallaahi, waa sax in qabiil loo heesaa horta ma fiicna.
Dhegeyso, waxaan u haystaa inaan ku qaldanahayba iyuu ku faanayo title ka dhiganayaa.
Haye.
Maxaad iigu dayata marka? Maxaa iigu dayata?
Ta kale.
Aniga lafteyda waa ku jiraa, waa ku jiraa.
Maxaad iigu dayatay? Maxaad iigu dayateen?
Aniga lafteyda waa ku jiraa, inaga saara toobigaasoo.
Okay, maxaa iigu dayateen? Maxaa iigu dayateen?
Maanaa ku dayanay.
Haa, yaa idin yidhi qabiil ku hees?
Anigu labadiinaan dhexdhexaad idiin ahay.
Yaa idin yidhi qabiil ku hees?
Anigu labadiinaan idin dhexeeya, iga saar ciyaarta.
Walaal, kuwa kugu daydaa Ilaahay baan kaaga baryaynaa, ma garatay? Laakiin anigu noocaago kale wax kagama daydo. Waxaan ahay hal abuur maskaxdiisa ka keena wuxuu samaynayo iyadoon
Anigu hal mar baan horta qabiil u heesay, kowdhe.
Iyadoo erey jirin, iyadoo laxan jirin, iyadoo musiisi jirin ayaan heesta aan samaynayo oo turjuman.
Beri baan anigu qabiil Beri baan qabiil u heesayo, reerka ama jeerteen la yidhahdo iska jecelahay baan hees u qaado.
Yaa kuu fasaxay? Soo anigu kuma fasixin.
May, adu imaad fasixina reerka.
Anaa kuu fasaxay, anaa kuu fasaxay.
Reerka anaa sidayda ugu qaaday beri halkaa hees baa laiga hayaa aniga.
Kuugu fasaxay. Haddaanan anigu qabiilada heesahooda bilaabi lahayn, miyaad qabiil ku heesi lahayd?
Reerka ama jeerteenoon iska jecelay baan heestaa u qaaday oo maarnay ma fasixin, anaa isfasaxay.
Anaa Wadada idiin furay, qira libinta qira.
Heesaha qabiilka waan qiraynaa, waan qiraynaa heesaha qabiilka lambar one goodka heesaha qabiiladu waxa weeye Omar Barbar.
Anaa idiin furay. Okay, challenge-gan ayaa idiin furay ina hees challenge
Inaan ku qaldanahay baan Ka war title.
Xagga qabiilka.
Laxanka Soomaalida yaa bedelay? Heesahan xataa gadaal ka raran yaa keenay? Qira.
Waryaa, hal laxan baad sheegatay, halkii laxana Suudaan buu noqday. Dhegeyso.
100 baanu
Yarta raadiye, yarta raadiye, yarta raadiye, waxay tahay waan helay ina Suudaan ka soo xaday baa la hayaa. Waar waxaan samaysay intay dhegeyso miyo runta ku sheegaynaaye. Mid aad Suudaan ka soo xaday aad ku faantaa, ma fahanti? Annagu maba sheeginaba laxan.
Hudoy, aniga intaan noo deg, abay, noo deg, hudoy, noo deg. Waryaa.
Ma fahantay?
Kaamirada soo fadhiiso sida ninkii ila hadlay man to man.
Dib u fadhiiso, waryaa.
Maxaad rabtaa u baahan? Maxaad u baahan toon kuu qabtaa? Meeshaan ma yaad rabtaa inaad fahanto? Maxaa kaa jajaban tahay? Maxaan kuu qabtaa? Hogaamiyihii fankaan ahay, adiguna waxaa tahay fanaan Soomaaliyeed. Kuma xisbiyeynayo, kuma dhibaataynayo, hoos kuuma eegayo. Maxaan kuu qabtaa? What do I do for you?
Ma rabtaa inaad waxay qabato?
What do you want?
Inaad waxay qabato ma rabtaa?
Ah.
Ii jawaabdii. Okay, haddaad waxay qabanayso dhaqan xumadaada hore bedel.
Aan kuu qabtaa.
U fadhiiso oo haddaad doonaysa inaan hogaamiye kuu ogolaado, respectigii la kaalay aan kugu ogolaan lahaa.
Salaamu calaykum.
Adigu hadda respect baa raadinaysaa, soo maaha?
Calaykum salaam waraxma.
Maxay kuu dhibaysaa libintaydu iyo hogaaminnimadaydu? Maxay kuu dhibaysaa jalas uga
Dee seen hogaamiye kuma ogolaada anigoon kufadnahay adiga?
Okay, respectiga aad raadinayso waa maxay?
Waad og tahay.
Marka aniga iyo adigu dalka isugu nimid, maad i respect garaysid oo i ixtiraamtid markaad aniga tuubaraaca iyo hadalka dhaqanka xun ku dhahaysid? Dagaalkeenu meeshuu ka kacay waad ogeydi.
Maxaa tiri?
Dagaalkeenu meeshuu ka kacay waad ogeyde, maad ixtiraam muujisid?
Maxaa tiri?
Ixtiraam maa muujisid? Dagaalkaygu meeshuu ka kacay waad ogeyde, maad ixtiraam muujisid markaad shalay aniga ahay ee aniga iyo Cali Burcada nagu gafaysay?
Waryaahay, Cali Burcaha ku daba gabani kuma gafine. Dhegeyso, adigu waxaad keentaa Waxaad la timaadaa.
Meeshaan waxaan ka ahay macallin. Fiiri, meeshaan qof kasta meel buu haystaa. TikTok anaga waxaan ka ahay macallin. Hadda jacaylada meeshaan ka socda soo arag TikToka, ciyaalkan isjecjeclaanayo, fiyooriyaasha isku dhidhiibayo, jilbaha isku jabsanaya, anaa macallinkoodii, way ii qirsan yihiin, anaa u bilaabay.